Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodana sharafta leh bilkasi surowdan waliba salana duhur fayla ha ka dhawaada warka duhur ee warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo Sabta uu taardaniya kabeeganta 11-ta bilo shanaad ee 2024. Dhondoorkan koraysiin kuguulo doontan iyo waliba ku mid ahaa degmada Buura Kabee gobolka Baay oo la qabday sarkaal sare oo ku tirsanayay dagaalamyaalka Al-Shabaab. Bashiir Madey Abdilaahi ayaa warkun Buurhanin ku diray.
Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ee Buura Kaba iyo gacantaha ka dhigan Aadan Maxamed Cali Dhaayo oo ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab. Dhaayo ayaa kumid ah xubnaha sarsare kooxda iyo laga goboday tuulada Koonyo Buurow 30 kilomitir dhanka galbeed ugu beeganta degmada Buura Kaba. Saraakiisha amniga degmada Buura Kaba ayaa sheegeen Arlaadi Media gobodowka Dhaayo jabwiin inta ka eeta kooxda Al-Shabaab. Gobodowka sarkaalkan iyo weliba ka aadaayta hille isbedel amni laga sameeyay degmada Buura Kaba iyadana kororaayan howlgallada laga sugahay amniga. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Wartelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yahay si shalligdii dad walaalo ka dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi uu hogaamiye wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta ee maalmo laha dhaafi ka dareertay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo geeka Gobrooyo nagadan guddoonka gol nabadayowka oo laka dhexdhexaadiyay lamada beelood oo walaale eh oo muran gacan ku hadal eh iyo ka dhex maray degmada Wanlaweyn. Fatahaado hoogan oo ka dhawatay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Awestimo yani faahfaahi doon warkan.
Webiyada Daawo iyo Jubba dhamaarayaan degmada Doolow Soomaaliya iyo saameyn hoogan iyo ka weeldhadeen xaafado qaar ee degmada. Meelo sida eedka fatahaado iyo saameyn wali kumid ah xaafado Horseed iyo Dhagaxley oo ka tirsan gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Salamida xaafadda Halgan iyo dadkii ku nool ay guutaanti oba ku bogtaaleen kureed markii biyo eedan hoogan iyo fadheedan xaafadoojo. Waxaana kumid ah dadka ka nool xaafado biyo eedka aan saameeyeen ee fatahaado Daawo iyo Jubba iyo ka sameeyeen degmada Doolow iyo Arlaadi Media aan ku warameen sida iyo aan saameeyeen fatahaado.
Haddee walba Ilaahay lii qaylisaay waana adduunkana lii qayliisadaay hana fiiriyahe fiiris Ilaahay le hana fiiriyahe. Dadka minita ka qaxeen waxaa meel kalena iseedkan iska fadhiya ka daran oo ii naftos naf ahaantan odayaalkii anne galantas qabano meel un geliyaana bamale una wal dhudhugudeeyin hayee yana leyin hedaasa xaaladoos nii ka daran xaaladda kuwaasa nii ka daran galan qobash eedaba lii ka baahanya wal alla weli webiga hoos ka jari meel bu webi ka yaal wali ka jari oo isku darah iyo intii idhahayti oo daawo hoostiis bahaay halis wiinga laka jara, halis wiinga laka jara. Biya daawa ko koyen ganaana jeedinkii ganaanana i daawa iskor koyen meel halis ewa gelni gudaha ka jarna. Aha, wal alla wali degma haay, xukun haay, maamul haay, hoos haay, kor haay. Ehe, Ilaahay oroosa walka warsadee na aragahe dhibka nihey na aragahe dhibdhaam Ilaahay, laakiin dhibka Ilaahay dhaame ilow. Eelashii walba in biya yub yari buskul dudunti eelata biya kor ku kooyi yub wal nii dhaqan Ilaahay abuuri ma la aragaw saasa ogaadatiin.
Xaafadana baan ko iyo laba dhihi karaa xaafadaha oo dhan Horseed gees leka gees webi Daawo iyo webiga Jubba ayaa isku soo darsamay. Marka xaggan dad baa degan, intana dad baa gees leka gees ay noqoni. Ugu yaraan adiga 600 waa gaara maanta, 600 oo qoys waa gaaraya.
Waayahay, hadda biyaha wax noqonaya ma ogyihiin mise waa kusoo daraya?
Maya, ma noqoni haayo, waayo saaka guriga maan ka qaxinay. Qolkaas hadda arkaysid biyo kuma jirin, haddana waa kusii darsamayaan. Xaafadan biyo kuma jirin, waa galay xaafadii, musqulihiiba hadda sii gali hayaan. Weli kii horaa badan kan hadartaan asagana gadaaluu kasoo tarmi hayaa. Saaka waa yariisa u dhehen, hadda gadaaluba kasoo tarmi hayaa biyaha. Marka hore lugaha annaga ma qarsamayn, hadda lugihii annaga waaba qarsamayaa. Marka Ilaahay naga celiyo. Waxaa laga baran karaa sanadkii hore horta musqul iyo ceel waa isku darsameen. Musqulihii iyo ceelashii iyo guryihii isku darsamayba. Anaga kula hadlayna deerarkii jiingadaheedii Iyo geedihii ku jiray iyo daboodadkii iyo wixii dhanba waa wada baxeen horta. Dhowr jiingada waxaan ka soo helay duurkaas waaba dhaqaaqeenba. Maxaa kuu soo haray haddana? Wuxuu siduu Ilaahay ka yeelay noqoni, laakiin biyaajadii horeeto guryihii waxaa kaaga daranba dhiiqadii nagu reebay. Dhiiqadii guryihii wax dumay iyo wuxuu dhiiqo ku reebay iyo wuxuu ka noqday wixii isku bahalkeysmay. Haddana wuxuu nagu reebay, saameyntu nagu reebi doono Ilaahay noogama dhigo wax weyn.
Meel ana tisinku dawo biyo dhatiisa dhah roog. Xaafadda Garboolow la arawa dhah roog. Dhib walaad aragaata Ilaahay amarkiisa ku koy, laakiin guryaalki dudume, musqul dudundi, alaab horta warkee iska dhaaf, dhar lagundida warkiisa iska dhaaf, hunguri wali raashin luuna minka jari biyaa la wareegi, ciyaal galan maka jari, laakiin gacanta qabsadii wal dad naaka dhimiday mille ilow wali guri haay biyo dhatiisa roog ana isinkuli guri dhatiisa dhah surun wal alla wali oo soonaha biyaaba ka saabanaay amar alla kadhi biyigiya amar annagadii kahni.
Ogeystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusa guddoomiyey shirlunkudohwaay ammaanka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Weliba degmada Berdaale ee gobolka Baay laka qowday shirlunkudohwaay dardargeliyowka ammaanka iyo la dagaalanka burcadka isbaarooyinka oo dhakadan jidka hagalow ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wasiirka amniga Xasan Cabduqaadir oo guddoomiyey shirka weliba goobroog hayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay. Muruq malatada jingishiidas ee beledka Baydhabo oyo walaa xoog leh iyo ku muujiyaan aaladda tiknolojiyada iyo horumarayta. Xasan Eedan iyo Baydhabo hanay ku diri warkan.
Makiinado qadiimiga ah oo shiidaw raashinka engegan sida galleyda, bunka iyo adduunyada ku dhamaadahayaan ilaa caalamku soo hormari oo waana anguurahay mashiinada casriga. Habahaato Baydhabo yaa kumid ah magaalooyinka weli ka dambeeyaan makiinado. Arlaadi Media ayaa booqatay mid kumid ah waana la sheekaysatay howlwadeenada meelasyow. Hindiyaha Jiureyin waybo hooyo koryaasa tumanaan awlaad ah waana ka shaqeysay muddo 5 sano eh hoolon olinku baradii migalka. Habahaato ka dhiiriti waana wayba dareemaytay farxad.
Makiinada goday ka shaqeeye muddo 5 sano ka shaqeeyahay. May shiiday soora shiide waana tumaas gaxwi shiide antaasa shaqde wala qabada aan hadda kula kulmi majar kolley makiinu isku dhib badanta dhowrko qofna farnya yaka guraasa ada sibi oo sidii oo layu reed qaar yalla elana sii leeraana mar kolley shartiya Ilaahay lay ku magan galahay.
Si uusan kuma naqan dhalinyarada shaqo la'aanta waana jiifta guryaalka. Maxamed Eedan Ureyin yaa u soo 15 sano jara bilaabay shaqadan u soo waana kadeeri 21 sano.
Maasha Allah, anoo 15 sano jiro bilaabay, haddana 21 sano maraay. Maanaa dhalinyaro leh ka shaqaysdaa jornaatiga leegaadaday wallaahi sabasidiyo mayleeraay beesada 100,000, 120, 110,000.
Ibraahim Sheekh Maxamed oo ku guda jira tan iyo 2018-kii yaa xirfadan ka dhiirigeliyay dhalinyarada intii aan ku niyad jabna duruufo nololeed taas oo aana ka bedeli karaan dadaalsho.
Baydhabo baad meel raay xaaladda adag isku adag ogda. Marka wal gacan baa ku helaad, markana meel raay dabiici wal dhexdhexaad. Nankii qof walba hamile marnay hamijay Ilaahay dhagan suurta geli, laakiin meel raay oy barafaday dhalinyarada horan dareereer laay meel raay hoosan fiirdan shaqeysada qiimo iyo la wali waa soo saar badan lata sida oo hata waliba lagu yaabay misgid intuu naxan karnaa hata meel raay marmar qaar meel raay sida.
Weli toodan sharaftile weli weliba aysan guulday tana warka duura Warteelka Arlaadi meelisin iyo guulday tan waliba istuudiyaha koowaad ee Warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka waliba ku mid ah Golaha Lindhoonyihi ee Qaramada Midoobey oo ay taageertay aqoonsiga Falastiin. Golaha Lindhoonyihi ee Qaramada Midoobey yaa si aqlabiyadiya nka odayti jimcaadi ee qaraar hakubahi qaraar iyo ha gudbiyeen dalalka Carabta, kaasoo iyo ku jeedeen iniyo dibling eega waana laka taageero xubintinimada dowladda Falastiin ee Qaramada Midoobey. 25 wadan. Cododka lanqaadi ee qaraarkun iyo taageereen 140 wadan, meelo iyo diideen sagaal wadan, weliba ku aamusay 25 wadan. Gebi ahaan waliba meelaha gabagabeeyeen ee warka duuraha Warteelka Arlaadi sinkuguuldaasan aweestimo iyo saari anoo Shaafi Sheekh Bare siindirisay Firdowsiya dhini kamera noosaadaas intii warkun kulamada reedan kulamaan waliba sinkugu tabane door fayla.